Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha diiradda aanu saari doonno waxaa ka mid noqon doona war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee maalmahanba ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. War murtiyeedkaas qodobada qaar ee la saxiixay waxaa diiday in uu saxiixo madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay yihiin waxyaabaha uu qoonsaday Siciid Deni? Maxayse kala ahaayeen qodobada markaas uu diiday ka qaybgalka saxiixooda? Waanu idiin haynaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, oo xil hayntiisa aan looga hadlin kulankii madaxda dowlad goboleed iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex maray magaalada Muqdisho, laakiin baaq ayaa laga soo saaray xiisadaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Waanu eegi doonaa sida la isaga indhatiray waqti kororsiga uu samaystay Cabdicasiis Lafta Gareen. Si guud nuxurka warmurtiyeedka la soo saara ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa, si rasmi ayaa loo soo gabagabeeyey shirkii madaxda golaha wadatashiga qaran, kaas oo markaasi 4 maalmood ka soconaya magaalada Muqdisho. 25-kii ilaa iyo 28-kii bishan ayuu soconayey, waxaana ugu dambeyn laga soo saaray warmurtiyeed. Sida horeyba loo hadalhayay, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa diiday in ay wadahadal maamulkiisa uu ka galo laba ka mid ah qodobada looga hadlaya shirka madasha wadatashiga qaran, kaas oo si rasmi ah habeenkii xalay ah loo soo gabagabeeyey loogana soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban. War-saxaafadeedka ama warmurtiyeedka laga soo saaray shirkaas ayaa lagu sheegay in la saxiixay heshiiska kala xadeynta awoodaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo awoodaha dowlad goboleeda, iyo sidoo kale heshiiska daadejinta garsoorka, waana labada qodob markaas uu iska diiday Siciid Deni. Warka ayaa lagu yidhi, golaha marka laga reebo Puntland waxa uu isku raacay saxiixayna heshiis siyaasadeedka asteynta awoodaha heerarka dowladda, kuwaas oo kale ah awoodaha u gaarka ah heer federaal, kuwa u gaarka ah heer dowlad goboleed iyo kuwa ay wadaagaan, ayaa lagu yidhi markaasi warmurtiyeedka. Qodobkaas Puntland waxay ka mid ahayd qodobada markaas ay diiday. Warar ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya uu hoos imaanayo garsoorka, balse la gaarsiinayo ilaa iyo heer degmo. Labadan qodob oo ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee shirka looga wada hadlay ayay Puntland iska diiday inay markaas saxiixdo, iyadoo hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Deni uu markii horeba shirka tegey isaga oo aanan markaasi ka diyaar garoobin qodobadaas oo dabcan ka mid ah waxyaabaha sida weyn uu markaasi tabashada uga qabay. Hogaamiyaashii kale ee markaas ka qayb galay shirka ayaa ku qasbanaaday inay saxiixaan heshiiska oo galay dood iyo aragti isweydaarsi badan. Sidaas ayuuna ku dhaqangelayaa. Diidmada madaxweynaha Puntland waxay salka ku haysaa arrimo dana gaar ah oo isaga markaasi quseeya, sida xogu ay sheegayaan. Haddaba sidee ayuu u qornaa warmurtiyeedka ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka? Iyadoo la tix raacaya qodobkii ka soo baxay warmurtiyeedkii shirkii saddexaad ee golaha wadatashiga qaran ee 31-kii Oktoobar 2022, goluhu waxauu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda, marka laga reebo Puntland oo aragtideeda ku aadan qodobada koowaad iyo labaad dib ka soo gudbin doonta. 1, hanaanka federaaleynta garsoorka. Goluhu marka laga reebo Puntland waxa uu saxiixay heshiis siyaasadeedka hanaanka federaaleynta garsoorka, iyadoo la isku raacay in la qaato hanaanka isku dhafka ah ee garsoorka. 2, asteynta awoodaha heerarka dowladda. Goluhu marka laga reebo Puntland waxay isku raaceen saxiixeenna heshiis siyaasadeedka asteynta awoodaha waa heerarka dowladda, kuwaas oo kala awoodaha u gaarka ah heer federaal, kuwa u gaarka ah heer dowlad goboleed iyo weliba sidoo kale kuwa ay wadaagaan. 3, sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Qodobkan waa mid dhammaan ay wada saxiixeen. Golaha wadatashiga qaran ayaa waxa uu mar kale bogaadiyey guulaha isdabajoogga ah ee ay gaareen ciidanka qalabka sida oo kaashanaya dadka deegaanka oo guud ahaanba dalka looga ciribtirayo Al-Shabaab. Goluhu waxa uu si gaara u bogaadinayaa shacabka iyo dowladaha Hirshabelle iyo Galmudug oo guulo waaweyn ka soo hooyey la dagaalanka Al-Shabaab. Goluhu waxa uu sidoo kale bogaadinayaa dadaalada iyo weliba diyaargarowga ka soconaya dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Goluhu waxa uu mar kale isla qaatay in ciribtirka kooxda Al-Shabaab la dardargeliyo, la iskuna dubarido dadaalada kala duwan ee ka soconaya qeybaha kala duwan ee dalka.
Goluhu waxa uu isla qaatay in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya dhammaystirka heshiiskii qaabdhismeedka amniga qaranka ee Abril 2017 ka hor 10-kii Janaayo 2023, iyo sidoo kale si shirka xiga ee Golaha Wadatashiga Qaran uu guddigaas ugu soo gudbiyo talooyin iyo warbixinno dhammaystiran, ayaa lagu yidhi markaasi warka ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran. Qodobada kale ee laga heshiiyey waxaa ka mid ahaa dimuquraadiyeynta iyo doorashooyinka. Goluhu waxuu isla qaatay in uu magacaabo guddi farsamo ka hor 10-ka Janaayo 2023, si guddigaas uu usoo diyaariyo talooyin la xiriira sidii dalka looga dhaqangelin lahaa doorashooyin halbeeg caalami ah leh. Sidoo kale golaha ayaa waxay ka wada hadleen oo muddo ay ka doodeen arrinta Baydhabo ka taagan, inkastoo aan si rasmi ah markaas warmurtiyeedka loogu xusin in ay goluhu markaasi ogol yihiin wakhti kororsiga uu samaystay hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo inay diidan yihiin intuba, laakiin si indhala-aana ayay markaas kaga hadleen xiisadaha ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Arrintaas ayay markaas golaha qoraalkooda waxay ku yidhaahdeen: goluhu waxuu ka tacsiyadeynayaa kana xun yahay dhacdadii gacanka hadalka ahayd ee ka dhacday magaalada Baydhaba taariikhdu markay 23-kii Disembar ee sannadan. Golaha waxay sidoo kale adkeynayaan in la ilaaliyo sarreynta sharciga, kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimada. Waxa uu sidoo kale goluhu adkeenayaa in la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka Soomaaliyeed iyo xorriyaddiisa. Goluhu waxa uu ku baaqayaa, ayaa ugu dambeyn lagu yidhi, in lagu dhammeeyo wixii tabashooyina ee jira shirka loo madlan yahay 5-ta bisha Janawari, oo ay si wada jira ugu baaqeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sidaas ayaaba looga gudbay qodobkii xiisaha lahaa ee aadka isha loogu hayay oo la islahaa waa laga doodi doonaa. Arrinta Lafta Gareen marka laga hadlayo waxay muujinaysaa in madaxtooyada Soomaaliya xilligan aysan dooneyn inay markaasi dabcan si toosa qayb uga noqoto jahwareerka uu la kulmayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, iyadoo markaasi ka cabsi qabta haddii ay toos u weerarto Lafta Gareen in dowlad goboleedyada kale ee dalka ay midoobi doonaan, taasna ay culays ku noqon doonto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Xogo soo baxaya hore ayaa sheegayey in Lafta Gareen uu Golaha Wadatashiga Qaran markaasi ku xiray shardi ah haddii la doonayo doorasho inay ka dhacdo Baydhabo, dhammaan hogaamiyaasha kale ee wakhti kororsiga samaystay in iyaguna ay ka tanaasulaan wakhti kordhinta loo sameeyey, taas oo dabcan hogaamiyaasha dowlad goboleeda ku qasabtay inay garab istaagaan Lafta Gareen oo markaasi madaxtooyada ku adkeeyey in marnaba aan laga hadal wakhti kordhinta uu samaysta Lafta Gareen ee rabshadaha sababtay. Si kastaba ha ahaatee, shirka madasha wadatashiga qaran oo wakhti badan uu ku baxay ayaa dabcan la islahaa waxyaabo muhiim ayaa looga hadli doonaa, laakiin qodobadii ugu muhiimsanaa ee garsoorka iyo weliba sidoo kale arrimaha wadaagga, waxyaabaha markaas ay dowladda iyo weliba dowlad goboleed ay wadaagaan ayaa waxay ahaayeen kuwo markaas Puntland dhankeeda ay ka socon waayeen oo iska diiday. Arrinta kale sida weyn loo hadalhayana waxay ahayd arrinta Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen doorashadiisa, taas iyana goluhu waa iska indhatireen si toos ay uga hadlaan. Shirkan oo la soo gebagabeeyey xalay oo warmurtiyeedkan laga soo saaray ayaa la ogeen sida markaas dabcan Puntland qodobada qaar ee ay diiday saxiixooda ay mar kale dabcan uga soo hadli doonto, iyadoo la isweydiinaya sidoo kale dib u laabashada hogaamiyaasha marka ay deegaanada ay ka yimaadeen dib ugu laabtaan kadib hadallada kale ee halkaas ay ka soo jeedin doonaan, gaar ahaana hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo si weyn isha lagu hayo dabcan inuu soo hadli doono marka uu Garowe ka dego.